Waxaan maqli jiray nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban. Sheekadan waxay soo jeedatay kumanaan dadweyne ah oo dunida dacladeeda ku nool, balse dadka oo ku kala duwan da'da ay ku guursadaan oo ay jiraan qaar ku gaamuray doobnimada ayaa qaarna xilli hore guursada, kuwana xilligii ku habboonaa ismeeleeya. Marka waxa ay leeyihiin dadkaasi astaan la raaciyo marka ay carruur dhalaan, tusaale ahaan wiilkii dhale, walaalkii dhale iyo wadkiis dhale. Yaanse idinkugu dalinay warka, aan sheekada idinkaga warramo. Haweeneydan waa 74 sano jir. Waxa ay dhashay laba caruur oo mataano ah. Caruurtan oo gabdha ah ayaa dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen inay aaminsan yihiin in sababtu ay tahay in la bacrimiyey oo minida ninkeeda lagu beeray minka haweeneyda. Hooyada iyo carruurta aad bay u wanaagsan yihiin, sidaasi waxaa warbaahinta u xaqiijiyey dhakhaatiirta haweeneydani. Haweeneyda carruurta dhashay oo lagu magacaabo Mangayama Yaramati ayaa sheegtay in iyada iyo saygeeda oo da-diisu tahay 82 jir ay mar walba ku hanweynaayeen inay carruur helaan, balse taas aysan horay u dhicin. Aad baan ugu faraxsanahay, ayuu yidhi saygeeda Sitarama Rajaro oo la hadlay warbaahinta saacado uun kadib markii ay carruurtu dhasheen. Waxba gacanta nooguma jiraan annaga, wixii qoran way dhacayaan, wax walba Allaah ayaa gacanta ku haya, ayuu raaciyey oo mar wax laga weydiiyey cidda xanaaneyn doonta haddii ay wax dhacaan, maadaama labadooduba ay da-da ka daba timid. Lamaanahan oo aan horay wax carruur ah u helin ayaa sheegay inay tani muhiim u tahay noloshooda, maadaama dhagahadal ay kala kulmeen bulshada ku nool tuulada ay degan yihiin. Yaramati ayaa sidoo kale sheegtay in loogu yeeri jiray haweeneydii aan carruurta lahayn, taasna ay xanuun badan ku reebtay iyada iyo saygeeda. Dhowr jeer ayaanu isku daynay inaan carruur helno oo dhakhaatiir badan ayaan aragnay, balse nooma aysan suuragelin. Hadda oo aan helnayna waa farxadda ugu weyn noloshayda, ayay tiri. Gabdhaha mataanaha ayaa ku dhashay qaab qaliin ah, taasoo la sheegay inay tahay mid caadi ah maadaama hooyada ay tahay qof waayeel ah. Arrintan oo kale ayaa waxa ay horey uga dhacday dalka Hindiya sanadkii 2016-ka, xilligaas oo haweeney 70 sano jir ah ay dhashay wiil.